Arkaysaa arday adii 4 isbuuc oo imaanayo hal shay wato oo waxa kaleento ku bedeshtaanan lahaynin. Mararka qaar ninkaan lacag iska aruurino wax ugu soo gadi jirnay, saa ayag u faraxad gelino, buwaagtood iyo qarashaadkooda aninkaa qaabili jirnay. Waxaa haysatiin waalidnii garab istaagsan iyo waxbarasho oo muxuu ahaa oo nalaga bixinayo, laakiin dadaa waxbarasho haysanin. Ay Baro Badbaadi inuu inta ku ekaadaani ma rabo, sababtoo ah tiir oo la soo aasaasay waayey. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maqdis Cabdiqaadir Cusmaan, kana tirsan macallimiinta Baro Badbaadi. Muxuu ahaa, maanta waxaa aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay ardayda wax soo barnay oo muxuu ahaa maanta garbahayga joogo. Dadaalkan iyo dadaal la mid ah waa rajeynaynay. Muxuu ahaa, subax walba usoo kacayn, haween walbana waa ku seexanaynay. Alxamdulilah, maanta saa'idaa u faraxsanahay. Waxaa barnaamijkan qayb weyn ka qaatay maamulkeena Ayuub Maxamed Ismaaciil oo aad iyo aad aad ugu mahad celinayo. Waxaa kaleento aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya hooyaday macaan oo heerkan inaa maanta soo gaaro, ardaydaanu faraxsan inaa arko ii sababtay oo muxuu ah isoo dirtay oo i tiraahday ardayda walaalaha waxaa soo barata sii bar.
Waa tahay. Marka waalidkaagu sidee kaaga yeeleen iyagoo qarashaadka waxbarashada dabarayay, kadibna inay gaarraac suuxa kaa dabaraan oo inta aad imaato kadibna arday masaakiin aad wax barto?
Wallaahi ardayda horta hooyadeyda waxay aaminsaneed inaan wax dadka bari karo oo muxuu ahaa waxa aan maanta bartay dadka kale usii gudbi karo. Maantana way dhacday. Waxaa ii farxad ahaa lahayd maanta guriga haddaa tago inaa iyada la joogo, laakiin way iga maqan tahay.
Waa tahay. Sanadkii aad ka mid ahayd macallimiinta Baro Badbaadi, dhacdooyinkii kusoo mara maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi waxaa aad iyo aad ugu xumaaday waxay ahayd muxuu ahaa ardaydan inta imaanayso inuu muxuu ahaa ardayga oo yaryar meesha horta kaam waaye, kaamaa joognaa, kaamka barnaamijkan ka asaasnay. Maxaa arkaysaa arday adii 4 isbuuc oo imaanayo hal shay wato oo waxa kaleento ku bedeshtaanan lahaynin. Mararka qaar ninkaan lacag iska aruurino wax ugu soo gadi jirnay, saa ayag u faraxad gelino, buwaagtood iyo qarashaadkooda aninkaa qaabili jirnay. Alxamdulilah, maantana guulaa kasoo hoyna waa tana. Waxaa halkan fariin ugu dirayaa ardayda Soomaaliyeed oo meel walbay kala joogaan, jaamacadda ha ahaato, iskuul dugsi sare ha ahaado. Waxaa leeyahay barnaamijyada noocan oo kaleente maanta waxaa haysatiin waalidnii garab istaagsan iyo waxbarasho oo muxuu ahaa oo nalaga bixinayo, laakiin dadaa waxbarasho haysanin. Barnaamijyada noocan oo kaleente waxaa rajeynaya inaa raadisiin.
Maadooyinka aad dhigi jirtay maxaa ka mid ah?
Ani laba maadaa qoraaye, jimcii khamiis aadna imaanaye labada gelin, maadada Soomaaliya iyo maadada xisaabta, labadaas maadaa bixinaye, alxamdulilah.
Waa tahay. Safar dheer oo soo geli jirtay, bal inta see kusoo gaari jirtay?
Wallaahi mararka qaar jaam inaan soo arko waa laga yaabaa, laakiin saasay tahay inaan xanuunsado mooye anoo caafimaad qabo horta maana baaqanin. Alxamdulilah, waa kanaana hadeertaan heerkaana taagannahay. Waxaa leeyahay ardaydeeda maanta iga dambeyso, waxaan ii rajeynayaa horumar badan oo aa ku faa'iidiin walaalihiin oo kaleenta oo maanta aniga saa wax nii soo barnay, berina inaa walaalihiin wax usii bartiin insha Allah.
Intii shaqadan aad ku dhex jirtay la macaamilka dadka barakacayaasha maxaad ka baratay?
Wallaahi horta an kaamkaa joogno waa kaam oo muxuu ahaa dad masaakiin joogto. Saasay tahayna wallaahi wax oo dhibaato eh aan ku arkay ma lahan. Inay farxad noogu soo dhaweeyaan maalintaa imaaneynay ilaa maantadan oo muxuu ahaa barnaamijka noo soo gabagaboobay. Waxaa rajeynayaa barnaamijyada noocan oo kaleente Baro Badbaad inuusan inta ku ekaanin oo marar badan sii socdo insha Allah.
Si barnaamijkan loo taageero, fariin noocee diraysaa?
Wallaahi maxaa leeyahay, kaamamka taga, walaalihiina muxuu ahaa Soomaaliyeed soo fiiriya waxay ku sugan yihiin. Dad waxaa arkaysaa aanay haysanin fursado ay wax ku bartaan. Waxaa rajeynayaa inaa caawin doontiin oo barnaamijyada noocan oo kaleenta aana faa'iidaysan doontiin.
Waa tahay. Bar u Badbaadi ilaa heer intee la eg baad rajeynaysaa inuu gaaro?
Wallaahi Baro Badbaadi inuu inta ku ekaada ani ma rabo, sababtoo ah tiir oo la soo aasaasay waayey. Inuu inta ku burburanay ma rabo. Barnaamijyadan oo kaleente inaa meerar badan la gaarsiiyo aan rajeynaya insha Allah.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram.
TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.